Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Ram Charan miiska keenaynaa, sababta filimkiisa Peddi waaba imaada. 4ta bishan Juun la daawanaa, maanta bisha 1 waaye. Xitaa laga yaaba 3da bisha Juun markay tahay Arbaca gelinka dambe, Khamiis in la daawada haddii suuro gasho qorshaha ee wadaan tiimka. Sidoo kale tana 3da bisha Juun xitaa waqooyiga America laga daawana, 4ta Juun all India iyo daafaha caalamka laga daawan doonaa. Sidaa darteed waxaa lasoo bandhigay filimka Peddi. Qolyaha cajaladaha qaybeen lacagta ku gateen, pressureka Ram Charan saaran. Peddi waa film big movie ee 350 crore budgetkiisa uu gaar, maadaama marar kala duwan uu baaqday, muuqaalada qaarkood dabcan la duubo lagu laabtay, mar Ram Charan dhaawac uu gaaray. Mythri Movie Makers ayagoo madaxa qarxay ayaa shaqada filimkan dhammaystiray. 350 crore ee filimkan ka gashay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan fuusta loo riixay. Sidee kaga badbaadeen? Hadhow inta qeyl shan film fashilmeeyay Mythri kusoo carar doon, wax noo soo celiya dhigi doonaan, intee macaasha ama wax la kala faa'iideysan doonaa. Balaan isla eegna filimkan huge-ka ah iyo lacagta la geliyay. Waxaa directorka Buchi Babu Sana oo filimkiisii koowaad Uppena 2021 uu sameeyey, 5 sano kadib uu soo laabanaa. Filimkaasna blockbuster uu ahay, yaana laga shakin. Filimka Sukumar sheekada qore, waa mass movie. Goosgooskii waa hirgalay, heesihii waa hirgaleen, promotionkiisa okay waaye. Marka Ram wax kasta isugu daba dhacsan, lacagta lagu gataan isla eegaynaa iyo sidoo kale qaabka uu noqon doono Khamiista nasiibkiisa qo. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aan ku bilaabno filimka Peddi, meel kasta asaa saaran, saaxiibayaal. Hadalhayntiisa waxaa lale break even targetkiisa iyo theatrical businesska markii la eego u qalmaa standardka filimka iyo culayska saaran, saaxiibayaal. Worldwide theatrical business waxaa lagu gatay 250 crore filimkan lagu gatay, taasoo ay ka dhigantay inuu qayb ka noqonayo taariikh ahaan filimada Telugu ee lacagaha ugu badan lagu gatay. RR iyo Bahubali markii meel iska dhigo, safka hore kasoo galaa filimada lacagaha ugu badan lagu gatay oo Telugu ah. Marka haddaba 220 crore waxay ka dhigantay almost 550 airaade 450 crore markuu keenay filimka Peddi ayuu break even noqon doonaa ama film hit dhammaystiran sida lasoo daabacay. Andhra Pradesh iyo Telangana, Ram Charan mininkiisa ama home marketkiisa filimkan waxaa lagu gatay 135 crore sida shaaca laga qaado, ay ku jirto Nizam area in lagu gatay, Nizam keliya lagu gatay 48 crore. Haddii home market laga soo baxo, banaanka la imaado, Karnataka waxaa lagu gatay 17 crore lagu gatay. Sidoo kaleetana markii la fiirsho, waxaa kaloo lasoo qaadan karaa domestic marketka dhinacaasi af Hindin waxaa lagu gatay, Hindi xataa waa adagtay lacagta lagu gatay, 25 crore lagu gatay. Wallahi waxaa waaye Mythri Movie Makers lacagtii ka baxday caadi usoo ceshan rabaanbe. 25 crore af Hindi lagu gatay. Inta kale ee Hindi soo hartana waxaa lagu qiimeeyay inay tahay 32 crore lagu qiimeeyay. The rest of the domestic market India waa Kerala iyo markii laisku daro iyo Tamil iyo meelahaas markii laisku daro. Suuqada caalamka xitaa strong waaye, 34 crore lagu gato, waa highest among Ram Charan solo project markuu keligiis hogaamiye u yahay. Waa filimka ugu qaalisan maadaama suuqada caalamka 34 crore lagu gatay, meeshaas oo ay ka dhigantahay 220 crore lagu gatay. Ram Charan filimka ugu qaalisan oo keligiis hogaamiye uu ka yahay waa dibad iyo dal markii laisku daro. RR ayaa dabcan ka badan sida hadda muuqata. RR na waaba keligiis dabcan hogaamiye kama ahan, waxaa kula jira NTR. Projectigana waxaa lahaay ninkii ah saameynta badnaa, kabta weyn watee, SS Rajamouli. Marka soo dhawaadaya, 220 crore nagala rabaa oo ay ka dhigan tahay 450 crore. Ma kala qaybsanaa? Ani waa qaatay maalin koowaad idinka qaatay raganimo, 100 crore aan qaatay oo day one, 100 ilaa 150 crore anaa iga taqaanin, inta kale idinka qaybsada. Marka waxaa meesha ma sahlan, 450 crore la iska rabaaye. Ani waxaa qaatay calaa taxaal 150 crore idinka qaatay maalin koowaad. Boqolaan qabaa inuu keenayo. Hadduu 50 ku darso waali noqoto waa gooni, laakiin horta day one boqolaa idinka qaatay, 150na sida guudba qaatay. Waxa kale idin kala qaybsada, marka idinka idinku soo wareejiyey. Dhinaca kale, superstarka caanka Akshay Kumar wax kasta isugu daba dhacsa. Maantan wuxuu soo bandhigay Welcome to the Jungle, maadaama bisha June ee 1 tahay daawashada filimkan 25 days, 25 cisho naga xigto. Welcome to the Jungle heeskii classicigeed Ucha Lamba dib loogu celsho. War nimanka xariifiin waa team Welcome, caadi ma aha, nostalgiga nagu gaadayaan. Teaserkii lasoo bandhigay holacu ahay, then heeskii Welcome Welcome ay kusoo celsheen oo tiimka dhan xarfaantii kasoo muuqdeen. Hees kaloo waxay iska soo qaateen oo baashaal baashaal, taas xataa gis gis la dhahay beel la ahayd. Laakiin maanta chartbuster song Ucha Lamba dib loogu celsho oo ku jirtay Welcomekii hore oo Akshay Kumar Katrina kala xirteen. This time like Katrina ma joogtee, Disha Patani lagu bedelay. Kumar dancegiis ma bedelo, stepskiis ma bedelo, energetics u yahay caadi ma ahan. Disha Patani kaalinteeda qaadatay. Ucha Lamba maxaa lagu soo gogobay? Laakiin Kumar oo dhahayo "We miss you, Katrina, Katrina waa kuu xiisne." Meeshaasoo xitaa muujinayso Kumar iyo tiimka inay Katrina xushmad u muujinayaan, in dadka xasuus ay gelinayaan. Kolley shaleemada waxaa waaye waxbaa ka dhici doona foori heeska. Marka Ucha Lamba waa kala xirantahay. This one big blockbuster Welcome noqonaa isla haddaysan dadkan laga tarbadiyey jahawareer meesha ka dhicin oo filimka fashilmin. Laakiin productigiisu uu egyahay waxaa laga soo bandhigayo hadalhaynta film weyn oo baryahan uusan jirin. Waxaan isleeyahay Welcome to the Jungle 26-ka bisha magaalka waa karkarin doonaa. Sanadkan waa sanadkii Kumar ogaada, Bhoot Bangla hadda maalin dhaweedaan sheekeynin, 6 isbuuc oo dhammaysto, 2 isbuuc uu sii maraa. Super hit all to the way noqday, toddobaadkan weli soo wareejinayo. Welcome to the Jungle bishaan usoo baxay. Ninkii Kumar taageeraa magaalkiis kale, welcome. Taageerayaasha Akshay Kumar baashaale, saaxiibyaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Bandar oo Bobby Deol hogaamiye ka yahay. Aakhir saaca waxaa la siiyey shahaadadii lagu daawan lahay. Kolley maanta ama beriya loo furaa tigid iibsashada. Filim aan shahaado loo haynin tigid lama furi karo. Marka filimka Bandar sida officialka rasmiga haatan waxaa la siiyey shahaado, daawadayaasha qiimaha badan, oo A rated la siiyey, oo ay ka dhigan tahay filimkan dabcan shahaadada la siiyey waa A rated. Waxay ka dhigan dadka dabcan qaangaarka 16, 18 jir iyo ka badana daawan karo. Waxaa intaas sii dheer waqtiga, laakiin Anurag Kashyap buu soo koobo, wuxuu ka dhigay 2 saac iyo 16 daqiiqo iyo 27 second. A rated waa ogaada. A rated caqabadeeda leedahay, familki iyo caruurtii ma daawan karaan. Kan awalba family caruur laguma talagelino. Sheeko controversial ka hadlaa, nin fanaan ah oo dabcan gabar online ka shukansa datingka ah. Kadib dabcan intay kulmaan waxay ku eedanaysaa kufsi, dabinka u dhigays, xabsiga u galaa, dhibaatooyinka uu maraya. Sheeko waaqici oo dhaba laga hadlaya oo ku aadane mar walbaba waxaa dhibano dumarka noqdaan oo dhahaan hebel ay kufsade, waa loo xukmiyaa disow. Marka waxaa laga hadlaa qof innocent oo aan dambi geysan, dhibaatada uu la kulmi karo iyo magaciisa uu lumayo iyo sharafkiisa. Sheeko sensitive uu doortay. Calaayi taxaala Anurag Kashyap waxaan suganaa soo dhaweynta. Kolley maalinta koowaad iyo lacag badan ma keena, laakiin haddii sheekada la amaano, four star meelahaas la siiyo, waxaan isleeyahay gadaalo ka kici doonaa Bandar. Bobby nasiib wacan leen, waana filimkiisa ugu horey solo project keligiis hogaamiye ka yahay oo 17 sano kadib shaleemooyinka loo saari doono. 2 saac iyo 16 daqiiqo uu Bandar uu soconaya. Dhinaca kale filimka Blast, siduu magaciis u yahay, maalin maalin ka dambe usii laba qarxa. Arjun Sarja is back, waa soo laabtay Action King. Laba gabdhoodna waa soo wato, midna marwadiisa jilas, midna gabadhiisa u dagaalamayaan. Caadi ma aha. Weekendiga 4 maalmood wuxuu ku dhamaystay lacagta nadiifka soo xariyay, saaxiibyaal, 14 crore. Maalin maalin ka dambe sare u kacayaa. Sidoo kaleetana lacagta gross moneyga ee filimkan wuxuu keenay, xogta shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno, lacagta gross money wuxuu keenay markii la dhaho 16 crore uu keenay. Suuqada caalamka qaraabkiisa ugu dar 22 crore uu keenay worldwide gross 5 maalmood waay, may, waa 4 maalmood, 4 days waa. Taasoo ay ka dhigan tahay shan laab maalinkiisa kuwaad ganacsiga uu ku bilowday iyo hadda meesha uu marayo, almost shan laab uu ka badan yahay. Maalin maalin ka dambeysa wuu sii kacaa Blast. The good news kala jira maxaa mataqaanin? Budgetkiisa filimka waa 15 crore. Arjun Sarja lacagta iskama badin. Waa in muddaa kadib Arjun Sarja film hogaamiyey kii oo hit noqday oo blockbuster ku socda, maadaama 4 maalmood 22 crore filimka ku keenay, 15 crore budgetkiisa uu yahay. Kan blockbuster noqonaya, sababta speedkiisa loo jeedaa. Blast 50 crore wuu gaari doonaa. Arjun Sarja waxaan leenahay marka hambalyo. Maalin maalinka dambe, shalay oo xad aheyd sarakaci ugu xooggaanayo sameeyey, 73% meelahaas uu sarakaca sameeyey. Marka filimkan gacana loo taagay. Xogta markaan soo qaadano, maalinkiisii kuwaad wuxuu keenay lacagta nadiifka 1.25 crore keenay. Maalinkiisii labaad wuxuu keenay 2.15 crore. Maalinka saddexaad oo sabdiyeed wuxuu keenay 4 crore iyo bar. Maalinka afraad muxuu keenay mataqaan? 6 crore keenay lacagta dabcan oo nadiifka laga hadla, net amountiga ah. Saddex 14 crore lacagta nadiifka uu keenay, 16 crore gross money, worldwide gross 22 crore. Tamil Nadu oo filimkan home marketka wuxuu kasoo xariyay, saaxib yaal, lacagta u diiwaan gashan waa exactly sida haatan shabakada Sacnilk soo daabacay. Tamil Nadu keliya 9 crore ka keenay. Kerala wuxuu ka keenay 2 crore iyo bar. Malayalamka aad u garab istaageen filimkan. Andhra Pradesh iyo Telangana 2 crore iyo bar ka keenay. Karnataka 1.60 crore. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay dabcan 14 lakh. Saa darteed marka filimkan worldwide gross wuxuu maraa, saaxiib yaal, markii worldwide gross la dhaho, 22 crore iyo bar maraya dheh shabakada Sacnilk sida ay soo daabaceen. Maya, waa 21.58, adiga 21 crore iyo bar ay dheheen xogta ay ku fariisiyeen. Blast sidaasuu marka wuxuu ku noqonayaa blockbuster khabakhabada uu ku socdo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, dhinacaasi waxaan aadaynaa Tamil aan ka tegin horta, tolka aan israacsano. Karuppu asigana Sacnilk maqaale soo tuuraan. Weli waa gadmaa Suriya filimkiisa. Haddana magaalku wuxuu saaran yahay, wuxuu dhamaystay weekendigii saddexaad uu dhamaystay, wuxuuna ganacsigiisa maraya dheheen 16 crore iyo bar ayuu keenay third weekend. Sida muuqato weekendigii saddexaad 16 crore iyo bar la keenay. Haddana ganacsigiisa worldwide gross wuxuu maraa 289 crore maraa. Taariikhda wuxuu qayb ka noqday top 10 highest Tamil Nadu grossers uu noqday. Sidoo kaletana filimka Varisu ayuu ka tilaabaa sida hadda muuqato. Thalapathy Vijay Varisu filimkiisa laga tilaabaa. Suriya is back marka with a bang waa soo laabtay filimkan. Daawadayaasha qiimo badan, haatan shabakada Sacnilk xogta ay naga siiyaan waxay tahay oo dhammaystiran: Tamil Nadu wuxuu ka keenay 14 crore, Andhra Pradesh Telangana 30 crore bar uu ka tilaabay, Karnataka wuxuu kasoo xariyay dabcan 20.71 crore, Kerala 12.60 crore, Hindi inteeda kale 3 crore. Tamil Nadu lacagta nadiifka markii lo total India net collection wuxuu keenay 182 crore sida ay soo daabaceen. Gross money gudaha India wuxuu soo xariyay 210.99 crore, halka total worldwide grossna uu maraa 289.24 crore. Waxaa iska dhahdaa 290 crore Suriya uu gacanta ku haystaa filimkiisa muddo 17 cishaa sida muuqato. Projectigana ma hakanaya. Barta BMS kan waxaa u suura gashay in dabcan weekendigii saddexaad markii lagu daro, haatan filimkan wuxuu maraa 4,310,000 oo qofooda Karuppu ee tigid u goosteen. Taariikh ahaan Sacnilk waxay soo qaateen filimada weekendigii saddexaad ugu lacagta badan ee dhinacaas laga daawaday. Sidoo kaleeto markii la fiirsho Tamil Nadu, waa top 10 highest grossing Tamil Nadu third weekend markii la dhaho, afaraad uu kasoo galaa. Dhinaca kalena markii la dhaho top 10 highest grossing Tamil Nadu oo grosska ah, localka Tamil Nadu markii la dhaho, waxaa ka badan The Greatest of All Time oo 217 crore Tamil Nadu kasoo xareeyay lacagta gross moneyga ah. Waxaa ku xiga Leo oo keenay 213.62 crore. Ponniyin Selvan Part 1 wuxuu keenay 212.92 crore. Jailer wuxuu soo xareeyay 189 crore soo xareeyay afaraad. Vikram wuxuu keenay 180 crore iyo bar uu keenay. Amaran wuxuu keenay 157 crore iyo bar. Good Bad Ugly wuxuu keenay 152 crore, toddobaad uu ku jiraa. Coolie wuxuu keenay 147 crore. Karuppuna wuxuu soo xareeyay dabcan 144 crore lacagta gross moneyga ah 17 cisho Tamil Nadu marka la joogo. Wuxuu ka tilaabay Varisu oo 142 crore keena marka iyo bar. Sida muuqato Suuriya waxaan isleeyahay top 6 meelahaas ka dhaafay, top 5 xitaa wuu soo gaari karaa Tamil Nadu keliya marka la home marketka odaga. Marka hambalyan lena waa ugu jirtaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, dhinacaasi Hollywoodkan aadaynayo, Obsession waaba laga yaaban yahay. 150 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku socdaa. Waa filimkii aan dhehaynay 1 milyan oo doolarka Mareykanka lagu qarash gareeyay. Hindiina si fiican weekendiga kaga gadmay dibad iyo dal iyo caalamkan, 150 milyan uu gaaraa film 1 milyan lagu qarash gareeyay. Taariikhda kan ugu faa'iidada badan ebed ee Hollywood sameeyno Obsession uu noqonaa. Marka bal aan soo qaadana warbixinada laga soo daabacay international moviehan. Caali ma caadi ma ahan, waa psychological thriller, waa cabsi cabsi iyo waxyaabo isku jiro maskaxiyan ah. Good weekend xitaa gudaha India ka qaat. India hadda naf badan maba ka hadlayna, laakiin muhiimadda waxay tahay toddobaadkan saanta gudaha India uu soo mariyay 9 crore iyo bar weekendiga squad gudaha India kasoo xareeyay. Meel iska dhig taas, muhiimad badan ma lahan. Shabakada Sacnilk waxay leeyihiin filimkan budgetkiis under 1 million waa, xitaa 1 milyan ma dhamo. Dadkaa ku riixaya maana 800,000, 900,000 waa adi 1 milyan iska dhig budgetkiis film uu yahay ayaa wuxuu maraa 148 milyan oo doolarka Mareykanka worldwide gross. 150 milyan iska dhig, 150 million ayuu soo xareeyay sida muuqato. Weliba domestical North America markii la dhaho, weekendigii saddexaad wuxuu marayaa 105 milyan oo doolarka Mareykanka. North America waa localka oo muhiimadda ee tahay ayuu 105 milyan kasoo xareeyay filimka Obsession. Waxaana hogaamiyey ka dabcan Michael Johnson iyo sidoo kale dabcan Andy Nafrat. Filimkan hogaamiyaal ay ka yihiin wuxuu gaaray, waa Michael Johnston ogaada iyo Andy Nafrit, halkii ugu sarreysay uu gaaray taariikhda film dabcan small budget movie ayaa heerkan gaaraya. Maba lisdheheen, laakiin wax waaliyu sameeyey, saaxiibayaal. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa dhinacaasi Hollywood kale sii joogaynaa filimkii Backrooms aan ka hadlaynay. Asigana wax waaliyu sameeyey, sababta wuxuu qaatay extraordinary weekend uu qaatay, over projection, kuwa qiyaastii la qabay ka badan uu keenay sida Box Office Mojo xaqiijiyeen dhammaan shabakadaha kala duwan ee Hollywoodka ay ka hadleen. Waxaa waa kan waa tillaabsaday weekendigiisa koowaadna waaba kana. Backrooms wuxuu keenay 81.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay, taasoo ay ka dhigantay extraordinary. Backrooms shalan ka hadlayna filimkan cabsida ah, asigana wuxuu ka mid yahay filimada la yaabka. Marka Backrooms iyo markii la fiiriyo, saaxiibayaal, iyo markaa soo qaadano dabcan filimka Obsession, waa labada filim ee waxa waalida Hollywood ka sameynaya. Backrooms keenaya maba lisdheheen lacag intaas la eg filimkan. Dabcan hadda waxaa leeyahay markii la fiirsho paid premiere wuxuu keenay 38 milyan saa ka warqabne. Weekendigiisa koowaadna haatan wuxuu keenay 81 milyan soo daabaceen Box Office Mojo. Shabakado kalena waxay leeyihin dabcan 82 milyan, laakiin budgetkiisa waa 10 milyan. Wax aan caadi ahayn, waa film 10 milyan ah oo weekendigiisa koowaad North America keena. Ka waramaya 81.5 milyan. International market wuxuu ka keenay 36.5 milyan. Saa darteed weekendigiisa koowaad Backrooms wuxuu soo xareeyay 118 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan 1 saac iyo 50 daqiiqo soconayo, asigana huge blockbuster ayuu noqon. Labadan filimba malis dhehen meeshaanay gaari karaan. Bal aan usoo laabana crore crorekii laga iyo Bollywoodkan usoo laabano. Chand Mera Dil low weekend uu qaatay yarkii ah dabcan markii la fiirsho Lakshya iyo Ananya Panday. Weekendigan xitaa hadda film weyn ma soo bixin, wuxuu keenay 5 crore uu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay in filimkan dabcan uu iska gadmaa hadda wax naf badan. Second weekend labaad wuxuu keenay 5 crore uu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay hadda lacagta filimkan Chand Mera Dil uu marayo waa 22 crore iyo bar ayuu marayaa, taasoo ka dhigan ay dhaheen Box Office India in filimkan hadda lifetimekiis xitaa inuu 40 crore gaari karo ma u badno. Marka Chand Mera Dil waxay leeyihiin this one wuxuu qayb ka noqonaa marka filimada struggleka wax badan aan ahayn. 10 maalmooda 22 crore bar lagu soo xaray, magaal cidlo ah waayaa. Chand Mera Dil uu ka faa'iideysan waaya. Dhinaca kale Pati Patni Aur Woh Do iscelshe, maadaama magaalka firaaq uu yahay, film uusan soo bixin, asigana 5 crore uu keenay, saaxib yaal, lacagta nadiifka. Waa third weekend, like weekendigii saddexaad waa filimkan, taasoo ay ka dhigan tahay haatan Inuu marayo 45 crore, wuxuu gaari karaa 50 crore filimkan gaari karaa. Waa respectable figure, lacag la aqbali karo, la tixgelin karo, laakiin lacag oo big deal oo weyn maaha sida muuqato. Asigana waa wax badan hadda lagama filay calaa taxal. Marka waa iska under performer le, waa 50 crore. Pati Patni Aur Woh kuma filna, maadaama 60 crore lagu qarash gareeyay. Bollywood kale culeyska ku badana maahane, kuwaan hadda wax gooni ee hayaan male. Marka idinkana bal ra'yina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya, saaxiib yaal, soo qaadanayna. Wallahi culeys badana Bollywood saaran. Intii inta u dhaqaaqaanbo flopkoodana waa qaadanayaan, fashilkoodana waa wataan. Waa meelaha ugu xun waayba industryga sida muuqato. Wixii soo baxaba hadda waxaan ka hadlaynay isheeg Blast iyo waxaas iska gadmaa, laakiin meeshaan Bollywood waxaa ha sheegin, waa baaba ka soco sida muuqato. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa saaxiibkan Jackie Shroff oo dhahay super hero waa iska dhiga, waa buuba badan gala anaa ugu daraaye filimka super hero odag iska dhigaa waayeelka ah. Maxaa u suura galay? Week endigiisa dhanba 3 maalmood 50 laga la keenay. Ar meesha maxaa la kala cararay lacagta markii la dhaho xitaa iraade maalinkii saddexaad 50 lagu keenay, macnaha Axadda ugu fiicnaay. Week endigiisa wuxuu keenay lacagta u diiwaan gashan 1.25 crore uu keenay. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 25 lakh, maalinkii labaad 50 lagu keenay, maalinkii saddexaad 50 lakh. Isugu dar 1.25 crore la maraa 3 maalmood. Filimkaana horaan u sheegnay budgetkiisa 25 crore, xitaa 5 crore lifetimekiisa ma gaari karo. Adios barako. Ugu dambeyntiina, saaxiib yaal, aan soo qaadan labada film Malayalamka ee shaleemooyinka saaran. Drishyam 3 waxaan eegaynaa iyo Kattalan halka ay maraan. Drishyam 3 11 cish halkii ayuu maraa, Kattalanne 4 maalmood. Kattalan waa iga hara, waa wadi, waa iska dhaaf, laakiin waxa waa Drishyam 3 waa socdaa, mana u baahna waditaan. Maalinkiisii 11aadna worldwide gross wuxuu keenay 12 crore uu keenay. Kerala xitaa home marketka day 11 wuxuu kasoo xareeyay 4.75 crore ama ku dhawaad 5 crore ka keenay. All Indiana maalinkiisii 11aad wuxuu keenay 5 crore bar ayuu keenay. Saa darteed ganacsigiisa guud worldwide gross hadda wuxuu maraa 231 crore bar. Crew baa lasoo qaban rabaa oo 289 crore maraya sida muuqato 17 cisho. Kana 11 maalmood wuxuu maraa 231 crore bar ganacsigiisa guud worldwide gross. Odaga Mohanlal suuqada caalamka xitaa waa karkarinaya maahane si aan caadi ahayn. 114 crore suuqada caalamka kasoo xareeyay. Kerala 76 crore ka keenay, Andhra Pradesh iyo Telangana 8 crore, Tamil Nadu 9 crore. Saa darteed marka Qaam Ram 231 crore baru maraa Drishyam 3 oo huge blockbuster noqday. Kattalan ma wax kasii lacagtan. Kattalan day 4 wuxuu keenay ganacsigiisa wuxuu keenay 1 crore. Abo abo waaba sii degabe, sababto ee Blast oo Arjun Sarja hogaamiye ka yahay shaleemooyinkii Kattalan lagu talagal lagu wareejiyey. Drishyam 3 home market ka haysto, dhinaca kaleetana waxaa ku xigo Blast. Kattalanna gadaal usii dhaco. Maalinka afraad oo Axad aheyd worldwide gross 1 crore la keenay. Sidoo kaleetana India 70 lakh ka keenay. Kerala hadda wuxuu marayaa 4 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 5 crore ka keenay. All India sidoo kale markii la dhaan 4 maalmood wuxuu ka keenay 8 crore bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross Qaam Ram Kattalan wuxuu maraa, saaxiibayaal, 15 crore iyo bar, adiga 16 crore meelahaasuu maraa. Mana ku filno film 50 crore gasho. Marka Kattalan waa ku daaya, adios baraka. Maanta meeshaan ku gowracna kan waa u dhamaatay. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egaya. Aadaa u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.